Maamulka magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland ayaa dhulka laga dhisayo taangiga biyaha kaydka galbeedka magaalada Wajaale kala wareegay ganacsade Abshir Daahir Meecaad oo kamida ganacsatada degmada Tog Wajaale, kaasi oo ku caawiyey dhulka laga dhisayo taangiga kaydka biyaha ee galbeedka magaaladaasi Wajaale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, iyo sidoo kale ganacsade Abshir Daahir Meecaad oo isagu dhulkaasi laga dhisayo taangiga kaydka biyaha galbeedka Wajaale ku caawiyey.
Ganacsada Abshir aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kioskan inaanu meeshan ka dhisno in badan baanu raadinaynay. Dad fara badan oo dhul badan haysta ayaanu nidhi, waar bal temporary ahaan aan inta magaalada biyaha oo dhan lasoo wada gaadhsiinay temporary un dhulaan idinka dhiso. Temporarygii laftiisii bay dadkii diideen. Ganacsada Abshirna waxa uu isagu ku wareejiyey, uu ku deeqayba dhulka laftiisii. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ganacsada Abshir. Waa ganacsade ku daysho mudan weeyaan. Inay sidaa oo kale uga qayb qaataan ayaanu aad iyo aad ugu dhiiri gelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaweeye halkani oo aan anigu lahaa aan waxaan ku wareejiyey oo aan dan guud ugu bixiyey wakaaladda biyaha ee Tog Wajaale. Waxaanan si gaara ugu wareejiyey guddoomiyaha degmada Wajaale, gudoomiye Xaashi. Intaa kabacdi waxa weeye waxaan leeyahay wakaaladda biyaha ee Wajaale, min fadlakum, waxaan idinka codsanaynaa inaanay nagu noqon biyaha Wajaale muddo ayay soo jiitameen, inaanay nagu noqon sidii mashruucii Xubweyne oo kale, inay si dhaqsaa noogu yimaadaan ayaan jecelahay wakaaladda biyaha. Intaasaan ka codsanaynaa. Intaa kabacdi waxaan si toosa ugu wareejinayaa dadweynaha kale sharaftalena inay howlaha biyaha ay fududeeyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaasha iyo ganacsatada degmada Tog Wajaale oo dhammaantood u mahadnaqay ganacsada Daahir Abshir Meecaad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley madashan la iskugu yimiday waxaa weeye meel danta guud ma garanaysaa looga dhisayo, meel ay biyuhu maaragtay dadku ka dhaansadaan. Bushisinkaasina waxa bixiyey ninka la yidhaahdo Abshir Daahir Meecaad oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno haddii aanu nahay odayaasha magaalada Tog Wajaale iyo dadweynaha ku nool. Sida uu dhulku ku yahay dadka waynu ognahay, cid wax bixisaba waa laga waayey. Isagu wuxuu ugu deeqay meeshii laga dhaansan lahaa oo uu dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha ku wareejiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad waxaan ugu buurinaynaa dadkana marka meeshaa loo dhiso inay si fiican u ilaashadaan oo iyaga u aayayo, ma garanaysaa, ay faa'iido u tahay si fiican loo ilaaliyo.
Waxaa mahad mudan Ilaahay horta waafajiyey inuu qof bini aadana oo baacimshtar oo magaalada ka midii uu ugu deeqo dadkiisa in meel dan guuda uu siiyo biyaha laga qaybinayo, maadaama horumarkii magaaladuna ay biyihii socdaan. Waxa weeye maanta in ganacsatada kalena sidaasoo si lamida ay iyaguna yeelaan ayaa looga baahan yahay.
Waan u mahadnaqaynaa ganacsada Abshir Daahir Meecaad kudayashada mudan ee uu halkan ka keenay adeeggii bulshada. Waxaa u horreeyey biyaha, maadaama biyihii uu tallaabo ka qaaday. Waxa weeye dhulka in qof kastoo la arkaa ugu deeqo in si adeegga dowladnimo iyo adeegga bulshaba u fulo. Waxaan leenahay walaalayaal, kudayashada muhiimaddii waxa weeyaan in dalka wax loo qabto. Waxa kaloo dhan in layskaga daydo ma xumaanta layskagama daydo, macaaridada layskagama daydo, foolxumada layskagama daydo, war waxqabadka layskaga dayda. Waxqabadka ganacsadaha maaragtay uu ku deeqay idina ku talagalaan idin leena.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.